Waaye, maxaa ka soo kordhay ficiladii diblomaasiyadeed ee Yuhuuddu ay Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shir deg deg ah iskugu yeedhay Golaha Qaramada Midoobay oo xubin ay ka tahay. Golaha Qaramada Midoobay, sidaa wada ogsoontihiinba, waxaa ku jira dalal waaweyn oo codka vetoga leh, qaarkoodna xoogaa lagu tuhunsan yahay in Yuhuudda iyagu ay gadaal ka soo riixayaan oo ay arrintan kala shaqeeyeen. Wadamada ku jira ee markaasi golaha ammaanka iskugu imaanaya ee waaweyn ee vetoga leh waxaa ka mid ah Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, UK iyo weliba wadamo kaleeto. Qaarkood ayaa markaasi laga shakisan yahay oo inay qeybba ka yihiin qorshahan aad looga shakisan yahay. Dowladda federaalku marka waxay uga gol leedahay inay ku kala caddayso wadamada arrintan ku jira amaba mowqifka wadamadan waaweyn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku jira in markaasi ay caddayso. Waa qodobka koowaad. Waxaa sidoo kaleeto isha lagu hayaa shirka Jaamacadda Carabta. Iyadana shirkaasi Jaamacadda Carabta oo maalmaha inagu soo aadan dhici doona, laba wadan baa iyagana aad looga shakisan yahay oo gacansaar fiican la leh Yuhuudda, iyagana looga shakisan yahay inay qeyb ka ahaayeen qorshahan Yuhuuddu ay ku dhawaaqday. Iyadana waa shir kaleeto oo isha lagu hayo. Labada wadan ee ku jira waan soo qaadan doonaa oo farta ayaan ku fiiqi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalku waxay bilowday dib u eegis inay ku samayso safiirada dalalka caalamka u jooga. Safiiro badan oo uu ka mid yahay safiirka Hindiya Soomaaliya u jooga oo reer waqooyi kasoo jeeda, goboladaasi waqooyi ama Somaliland kasoo jeeda, ayaa aad looga shakisan yahay. 29-ka bishan soo gal baa layidhi, tigidkiisana waa loo diray ninkaas. Waxaa kaleeto oo jira safiiro kale oo iyagana Soomaaliya caalamka u joogo, iyagana qaarkood aad looga yara shakiyey inay qeyb ka ahaayeen qorshihii loo fududeeyey ee markaasi ama fududeynta qorshihii diblomaasiyadeed ee markaasi Somaliland iyo Yuhuuddu ay ku wada hadlayeen. Iyadana safiiradaasi mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Dhanka kaleeto waxaan eegi doonaa waraysigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu siiyey TV-ga Aljazeera, waxyaabaha uu halkaasi ka sheegay mid iyo labo ayaan iyadana ka soo qaadan doonaa. Qodobo muhiim ah oo uu taabtay oo Carabta ka cadhaysiiyey amaba markaasi kiciyey oo ra-iisul wasaaruhu uu TV-ga ka sheegay ayaan iyadana soo qaadanaya. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo Maraykanka markaasi ku tilmaantay in aysan suurtagalba ahayn in Maraykanku u aqoonsado Somaliland, islamarkaana u sababaysay hal arrin ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya kusoo qaadan doonaa shirkii xalayto ka dhacay Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ee mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminaya dhex maray. Saddex qodob oo muhiima oo lagu soo qaaday shirkaasi ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidin igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo caalami ah oo dhinacyo badan lagaga go'doominayo amaba lagaga hortegayo qorshihii Yuhuuddu ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ee dal madax bannaan ay ugu aqoonsatay. Dowladda federaalku waxay iskugu yeedhay Golaha Qaramada Midoobay oo xubin Soomaaliya ay ka tahay. Waxa uuna ujeedku yahay isku yeedhistaasi in shir deg dega laga yeesho xaaladaasi soo korodhay ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qaybo ka mida loogu aqoonsaday dal madax bannaan oo Yuhuuddu ay ugu aqoonsatay. Shirkan waxaa diiradda si gaara loogu saarayaa sidii mowqif midaysan looga qaadan lahaa go-aankaasi Yuhuudda kasoo baxay, islamarkaana loo cambaarayn lahaa. Golahan Qaramada Midoobay waxaa ku jira wadamo waaweyn oo codka vetoga loo yaqaano leh. Waxaa ka mid a wadamada Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, UK, France iyo weliba wadamo kale. Wadamadaas marka waxay ujeedadu tahay in lagu kala caddeeyo wadamada doonaya qorshahan Yuhuuddu ay ku dhawaaqday iyo wadamada kasoo horjeeda. Weliba waxay dowladda federaalku ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii looga hor imaan lahaa oo golaha Qaramada Midoobay ay u wada cambaarayn lahaayeen falkaasi kasoo baxay. Maraykanka ayaa xoogaa laga yara shakisan yahay oo shaki badani uu ku jirayo, weliba wadanka UK oo ayagu markaa looga shakisan yahay in ay qorsheynayaan inay ama ayba ka dambeeyeen qorshihii Yuhuudda ay markaasi ku dhawaaqday. Waxaa sidoo kale iyadana laga shakaysan yahay wadanka France oo isagana qeybka golaha Qaramada Midoobay, oo iyagana laleeyahay Faransigu armuu qeyb ka ahaa oo uu ka shaqaynahayay qorshahan Oo Yuhuudda uu kala shaqeeyay. Si kastoy noqotoba, waa arrin lagu kala saari doono wadamada daaha gadaashiisa ka maamulahaya qorshaha Yuhuuddu ay ku dhawaaqday iyo wadamada ay ka go-an tahay in ay arrintan tahay xadgudub lagu soo xadgudbay madax banaanida dhuleed, badeed, cireed iyo weliba midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliya. Maraykanku, walow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isaga dhinaciisa uu yidhi US ma aqoonsan doonto, Maraykanku ma aqoonsan doono Somaliland, oo weliba uu yidhi Somaliland yaa la dhahaa, Somaliland maxaa la dhahaa, xagee ku taalla Somaliland waxaa la yidhahda uu yidhi, haddana waxaa aamusan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo isagu aan ilaa iyo hadda cambaaraynin kana hadal. Marka shaki ayaa halkaa ka jira. Waxaa la leeyahay, war wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la aamusan yahay, maadaama arrimaha dibadda isagu uu u xil saarnaa, wuxuu la aamusan yahay show waxbaa u duugan baa la leeyahay. Si kastoy noqotoba, arrintan way taagan tahay. Shir deg dega ayaana saacadaha inagu soo aadan ama maalmaha inagu soo aadan dhici doona oo Qaramada Midoobay ay markaasi iskugu imaan doonaan, xubnaha Qaramada Midoobay ay iskugu imaan doonaan. Xubin firfircoon oo weliba active ah oo aqoon badan leh ayaa golaha Qaramada Midoobay u fadhida Soomaaliya oo ku matalaysa. Marka dabcan go-aan fiican ayaa la rajaynayaa in wadamadaasi codka weliba vetoga leh ay kasoo saari doonaan mowqifka iyo weliba go-aanka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday. Dhanka kale, waxaa iyadana isha lagu hayaa shir kale oo ururka Jaamacadda Carabta ay iskugu imaan doonaan. Shirkaas wadamo ayaa iyadana laga yara shakisan yahay, uu ka mid yahay Imaaraadka iyo weliba Baxrayn. Wadamadaas isha lagu hayaa, aad ayaa looga shakisan yahay. Waxaa laleeyahay, war armay gadaal kala shaqaynaya Yuhuudda, maadaama iyagu ay markaasi galaangal badan u lahaayeen dhinaca Somaliland iyo weliba Yuhuudda ay gacansaar fiican la lahaayeen. Marka iyagana waa laga shakisan yahay, waa lagu kala saari doonaa wadamada Carabta iyadana wadamada daaha gadaashiisa fadhiya ee markaasi Yuhuudda la shaqaysanaya, doonaya in dhulka Soomaaliyeed iyo weliba dhulka Muslimiinta la kala googooyo, qaarna dagaalo la geliyo. Waxaa sidoo kaleeto ilaa iyo hadda aan jawaab laga haynin dhinaca Etoobiya oo naftirkeeda muuqaalkii shalayna aan idinkula wadaagay oo aynii sheegay inay dhici karto in Etoobiya ay la shaqaynayso maamulka Somaliland. Dhinaca iyadana jawaab saxa oo rasmi ah oo cambaarayn ah ilaa iyo hadda lagama hayo, oo dhinaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ma uusan soo saarin cambaarayn saxa ah oo markaasi ku habboon go-aankaasi kasoo baxay maamulka Yuhuudda. Dhinacan gudaha haddii aynu eegno, dowladda federaalku waxay bilowday dib u eegis inay ku samayso diblomaasiyiinteeda markaasi ama diblomaasiyiinteeda u jooga markaasi caalamka, sida safiirada wadamada adduunka u jooga qaarkood oo markaasi laga shakiyey in ay ka shaqeeyeen ama ay qeyb ka ahaayeen arrimihii diblomaasiyadeed ee markaasi maamulka Somaliland ay wadeen ee caalamka ay kula xidhiidhahayeen. Qaarkood ayaa lagu eedeynayaa oo markaasi eeda hoose loogu jeedinayaa in wixii loo diray waxaan ahayn ay ka shaqeeyeen oo markaasi ay u ololeeyeen in mas-uuliyiinta Somaliland loo fududeeyo safarada iyo weliba kulamada markaasi wadamada caalamka ay la yeelanayaan. Intii Cabdiraxmaan Cirro uu joogay ayuu aad u dhexgalay dhanka safiirada ee Soomaaliya ee caalamka markaasi u jooga. Waxaa ka mid a safiirada laga shakeeyey safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya oo isagu loo yeedhay oo si deg dega kusoo gal magaalada Muqdisho la yidhi, la rajaynayana in laga qaadi doono tallaabo sharciya cid walboo markaasi lagu helo in ay markaasi ku xadgudubtay arrimaha diblomaasiyadeed iyo weliba dastuurka Soomaaliya iyo arrimihii loo dirayba oo wax ka duwan qabatay. Dabcan dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa. Waa qeyb ka mid a dadaalada dowladda federaalku ay ku bixinayso in markaasi ay xoojiso amaba ay dib u eegis ku samayso arrimaheeda diblomaasiyadeed, si markaasi looga hortago qorshayaasha guracan ee Yuhuudda iyo weliba wadamada kaleeto ay ku kala qaybinayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeto xalayto magaalada Muqdisho ka dhacay kulan xasaasiya oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya la magac baxday ee markaasi uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayay sidii markaasi mowqif midaysan looga qaadan lahaa Arrimaha soo kordhay ee markaasi Yuhuuddu ay ku kala qaybinayso dhulka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto diiradda lagu saarayay arrimaha kala guurka ee markaasi siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, oo ayadana si weyn layskugu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kaleeto diiradda lagu saarayay arrimaha la dagaalanka khawaarijta iyo in lagu laabto weliba dastuurkii 2012, oo dhanka mucaaradku iyagu ay aada u doonayaan in markaasi lagu saleeyo arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha siyaasadaba dastuurkii 2012 ee markaasi heshiiska lagu ahaa ee kumeelgaarka, oo laga laabto dastuurka cusub amaba wax ka bedelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Afartaasi qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Nidaamka dalka iyo weliba midnimada guud ahaan waa arrin muqadasa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waajib ku ah inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana arrinta maanta taagan ee culayskeedu run ahaantii ama culayska ugu weyn leh kadib markii Yuhuuddu ay markaasi Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Mucaaradku horeyna way u cambaareeyeen, haddana way markaasi ka garaabeen inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha Yuhuudda iyo weliba wadamada kale ee kala shaqaynaya in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Qodobka kale waa marxaladda kala guurka iyo weliba maareynta dhulka iyo in dhulka markaasi la dhigo. Waa arrimaha doorashooyinka oo run ahaantii iyadana muhiimad gaara leh in markaasi saamilida siyaasadeed ee Soomaaliya heshiis ay ka gaadhaan, oo hadda lagu eedeynayo in Villa Soomaaliya iyadu ay wadato qorshe gaaro ah oo heshiis aan laga ahayn. Labada dhinacba waa laysku soo dhawaaday, walow aan is-afgarad rasmiya laga gaadhin, balse isku soo dhawaasho iyo weliba garawsho ayay muujiyeen dhinaca mucaaradka iyo weliba dhinaca Villa Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalayto bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo markaasi uu siiyey TV-ga Aljazeera. Waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in markaasi ay muhiimad gaara aysan ulahayn hadalka Netanyahu uu ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi Netanyahu hadalkiisa waxba uma soo kordhinayo maamulka Somaliland iyo weliba caalamkaba, wax saameyna oo weyn oo Soomaaliya ay ku keenaysana ma jiro markii laga fiiriyo hadalka markaasi amaba sharaxaada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay Netanyahu wuxuu raadinayaa, buu yidhi, in uu saldhig ka dhigto Geeska Afrika iyo weliba markaasi gacanka Baabulmandab. Gacankan waa gacan markaasi kulmiya dhinacyo kala duwan, waa gacan muhiim ah oo istraatiiji ah, Yuhuudduna ay in badan doondoonaysay in halkaasi ay ka dhigato saldhig military oo badeed. Marka haddii halkaa ay ka dhigatana, khatar weyn ayay dhammaan wadamada Muslimiinta ay ku noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu raadinayaa in saldhig uu ka dhigto Geeska Afrika iyo gacanka Carbeed ee markaasi Baabulmandab, inuu halkaas uu saldhig weyn ka samaysto ayuu doonaya. Waxa uu dhanka kaleeto xusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeeyo dalka Maraykanka, islamarkaana aysan marna markaasi filaynin in Maraykanku uu aqoonsado maamulka Somaliland oo dal madax bannaan uu aqoonsado. Si kastoy noqotaba, qoraalada aan dhehe waraysigan ayuu ra-iisul wasaaruhu dhinacyo badan ku istaagay, iyada oo weliba uu markaasi tusiyey in uu doonayo in Netanyahu uu markaasi dagaalo uu ka abuuro Geeska Afrika, sida markaasi uu usoo gubay dabka uga dhex abuuray ama uga shiday Bariga Dhexe. Si kastoo noqotaba, dowladda federaalku dadaalo dhanka saxaafadda, dhanka diblomaasiyadda, dhanka dib u eegista diblomaasiyiinteeda caalamka u jooga, dhanka abaabulka shacabka iyo weliba dhanka raadinta isku duubni midaysan oo dadka Soomaaliyeed ay isku duuban yihiin, dhanka siyaasiyiinta oo ayada naftirkooda iyo weliba maamul goboleedyada oo ayaga naftirkooda la abaabulayo, dhinacyo badan ayay dowladda federaalku dadaalo ka wadaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.